Qof waliba maalin buu baraarugi aan maanta ahayn. Markii wadku ku yimaadaad baraarugi, marka qabriga lagu dhigaad baraarugi, markaad dhimataad baraarugi. Maanta intaad nooshahay baraarug, qalbigaaga khafladda ka saar, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hoggaansan, dikrigiisa iyo xuskiisa badi.
أهلا أهلا، كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا، والدهر قصر وصال ماضي صبرا نأخذ.
الحمد لله رب العالمين، الحمد لله مقلب القلوب ومصرف الأحوال، أحمده سبحانه أن أيقظ قلوبا فاستقامت وابتلى أخرى بالغفلة فضلت، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Walaalayaal, Ilaah baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubta addoommada isagaa gacanta ku haya, siduu doonuuna u gedgediyaa. Qofka uu doono qalbigiisuu baraarujiyaa, markaasuu noqdaa qof ku toosan dariiqa xaqa ah. Qofkuu doonana qalbigiisuu ku imtixaanaa khaflad iyo halmaan iyo ilow, markaasuu dariiqa xaqa ah ka lumaa. Allah inagu sugo dariiqa xaqa ah. Walaalayaal, waxaan isxasuusinaynaa xanuunka halista badan ee Rabbina subxaanahu wa tacaala uu inooga digay, mashaakil iyo dhibaato oo dhanna isagu aabba ka ah. Xanuunkaasi waa xanuunka la yidhaahdo alghafla, khafladda weeye. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: walaa takun min alghaafiliin, ha ka mid noqonin kuwa khafladda ku sifooba ee khafladda ku jira, ha ka mid noqonin. Xanuunkaas khafladda la yidhaahdo xanuun quluubta bani aadamka looga baqo ka ugu weyn weeye. Khafladduna ma aha ilow uun caadi ahoo qofku uu wax iloobo ma aha, laakiin khafladdu waxaa weeye qalbiga oo ka maqnaada, qalbiga oo ka maqnaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Khafladdu waxaa weeye aakhiro iyo xisaabta oo dareenkaaga iyo shucuurtaada ka maqnaata weeye khafladdu. Rabbina subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga warramay qiyaamadiina inay dhowdahay, innaguna khaflad aan kaga sugannahay. Iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii ghaflatin mucriduun. Dadka waxaa u dhowaaday xisaabtoodii, waqtigii la xisaabin lahaabaa dhow, iyaguna khaflad ayay ku sugan yihiin, iyaga oo ka jeedsaday wixii anfacayay. Khafladdaasi xagga luqadda waxaa khaflad la yidhaahdaa waa asahwu can ishayi wa tarkih, inaad shayga ilowdo ood ka tagto wey, inaad shayga ilowdo oo aad ka tagto, min gayri cilmin bihi, adigoon ogeyn ama adigoon ku baraarugsanayn. Laakiin xagga shareecada islaamka khafladdu waxay tahay inuu qofka qalbigiisu ka leexdo ama uu ka jeedsado Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa, Ilaahay daacadiisa inuu ka jeedsado, inuu ka jeedsado inuu qofku ka fikiro arrimaha aakhiro, taasoo uu ka jeedsado ayaa khaflad la yidhaahdaa. Isaga oo ku mashquulaya wax aan anfacaynin adduunkiisa iyo aakhiradiisa midnaba, ama wax dhib u keensanaya noloshiisa adduun iyo tiisa aakhiraba, taas isagoo ku mashquulaya, saasaa khaflad la yidhaahdaa. Waxaa weeye walaalayaal, Khafladdaas sidaas ihi waa mid loo baahan yahay inaan ka digtoonaano. Rabbi wuxuu inoo sheegay in badan oo waxa weeye bani aadamka ka mid ihi iyo jinkuba inay naar galayaan, waxa ugu wacanna ay tahay khafladda ay Ilaahay iyo dikrigiisa iyo daacadiisa ay khafloon yihiin, halmaameen, aakhire wixii anfici lahaa ay halmaameen, taa in ay tahay. Walaqad dara'naa lijahannama kathiiran min aljinni waalinsi lahum quluubun laa yafqahuuna biha walahum acyunun laa yubsiruuna biha walahum aadaanun laa yasmacuuna biha ulaa'ika kalancaam bal hum adallu sabiila bal hum adal ulaa'ika hum alghaafiluun. Rabbi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, waxaan u diyaarinay in fara badan oo ka mida jinka iyo bani aadamkaba naarta jahannamaan u diyaarinay. Waxaa weeye quluub buu Ilaahay ku manaystayoo quluubtii bay waxba ku fahmi waayeen. Ilaahay indhuu siiyey oo indhihii bay xaqii ku arki waayeen. Ilaahay dhaguu siiyey oo dhagihii bay xaqii ku dhagaysan waayeen. Kuwaasi waxay la mid yihiin xayawaanka nicmooleyda ayay la mid yihiin, bal e wayba ka sii lumid badan yihiin. Kuwaasi waa kuwa ku sifoobay khafladda buu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Xanuunkaa khafladda wax ka xuni ma jiro. Iyada markii lasii kala qaadana, ta ugu xuni waxaa weeye inuu qofku khaflad kaga sugnaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala garashadiisa iyo Ilaahay xuskiisa iyo dikrigiisa. Taasaa ugu daran. Waa aslulghafla weeye, khafle oo dhan midda u asalka ah weeye, waa ta ugu weyn weeye, waa ta ugu khatar badan weeye. Walaa takuunuu kaaladiina nasuu llaha faansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun. Waxaa weeye walaalayaal, Rabbi wuxuu inooga digayaa inaan ka mid noqonno kuwa iyagu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iska halmaamay, khaflad kaga sugan cadamadiisa iyo weynankiisa, awooddiisa, waajibaadka uu ku saaray iyo faraa'ishiisa, muxaramaadka uu kaa xaaraameeyey iyo waxa weeye awaamirta uu ku siiyey, kuwa iska halmaamay. Iyo aad ka mid noqoto kuwaas, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ilowsiinayaa naftaada. Marka taa inaan ka digtoonaanaa loo baahan yahay. Waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu inooga digayaa xanuunka khafladda ah meelo badan oo Qur'aanka ka mid ah. Xataa kuwa khafladda ku sugan inaan adeecno Rabbi waa inoo diiday. Walaa tudic man aghfalnaa qalbahu can dikrina wattabaca hawaahu wa kaana amruhu furuta. Ha ka mid noqonin kuwa aanu khaflad kaga ridnay qalbigooda dikriga iyo xuskayaga, dabadeedna hawadooda iska raacay, amarkooduna uu noqday xadgudub. Kuwa ha ka mid noqonin. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay qofku haddii uu yahay qof rabbigiisa xusa inuu la mid yahay qof nool, haddii uu yahay qof rabbiga xuskiisa ka jeedsadayna inuu la mid yahay qof dhintay. Waxa uu yihi: mathalu aladii yadkuru rabbahu waaladii laa yadkuru rabbahu mathalu alxayi waalmayit. Qofka rabbigii xusaya subxaanahu wa tacaala iyo ka rabbigii aan xusaynin waxay la mid yihiin sida qof dhintay iyo qof nool, saasoo kale ka mid yihiin. Wajaa'at sakratu lmowti bilxaq wajaa'at kullu nafsin macahaa saa'iqun wa shahiid laqad kunta fii gaflatin min hada. Maalinta qiyaame sawiro marka qof walba ay keenayaan maxsharka iyo qiyaamada, mid dabada ka kaxaynaya iyo mid ku markhaati furaya ay maxsharka la imanayaan, dabada ka kaxaynaya iyo mid ku markhaati furaya, lana odhan doono waxaan aad arkaysaa waa wixii aad khafladda kaga sugnayd markii adduunka aad joogtay. Khafladda Allah inaga badbaadiyo. Waxaa loo baahan yahay khafladdaas inaynu ka digtoonaano. Qof waliba maalin buu baraarugi aan maanta ahayn. Markii wadku ku yimaadaad baraarugi, marka qabriga lagu dhigaad baraarugi, markaad dhimataad baraarugi. Maanta intaad nooshahay baraarug, qalbigaaga khafladda ka saar, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo hoggaansan.
Dikrigiisa iyo xuskiisa badi. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima.